Wararkii ugu dambeeyay, xog culus oo laga helay kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo ciidamada Kenya oo la wareegay ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka socda magaalada Nairobi, kulamadii dhacay iyo tallaabooyin lama filaan ah oo dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay qaadeen ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin lama filaana kala kulmay shirka magaalada Nairobi ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la sheegay in kolkii hore uu doonayay in looga hadlo arrimaha ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee lagu wargeliyay in guud ahaanba tallaabooyin culus la qaadayo. Macluumaadyo ku saabsan shirkaas, qodobada looga hadlayo, tallaabooyinka la qaaday iyo arrimo kale ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale si cad ula saftay madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa ka jira in ay isku dhaceen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilowne shirka ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo galay maalintii labaad ayaa waxaa looga doodayaa qodobo xasaasiya oo quseeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Shirkan oo ah midka Qaramada Midoobey ayaa lasoo warinayaa in kolkii hore ay si toosa isugu dhaceen dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in markii dambe si weyn loo xaliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ammaankiisa guud ay la wareegeen ciidamo Kenyaana, kadib markii si weyn ammaankiisa cabsi xoogan ay ula soo daraystay, isla markaana khilaaf aada u culus uu ka dhex dhashay dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay xarunta shirka uu ka socdo in gebi ahaanba loo diiday in uu la soo galo ilaalo ama istaafkiisa, waxaana keliya loo ogolaaday xubnaha wasiirada iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee shirkan kala qaybgalaya in ay gudaha usoo gudbaan, hase yeeshee xubnaha kalena aysan soo gudbi karin. Intaasi dabadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu diiday, islamarkaana uu sheegay in shirka uusan kasoo qeybgeli doonin haddii loo diiday ilaaladiisa. Saacado kadib waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya in xarunta shirka uu ka dhacay uu la yimid ciidamadiisa gaarka u tababaran ee ilaaladiisa ah, waxaana durbadiiba si weyn isugu dhacay ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ciidankii ilaaladu u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ammaankiisa ay la wareegeen ciidamada Kenya, kuwaasi oo ilaalinaya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi oo uu shirka ka soconayay. Ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa ilaalada u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa la tibaaxay inay ku sigteen in ay u gacan qaadaan madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee ciidamada Kenya oo sugaya ammaanka mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgalaysa ayaa ka hortegay, isla markaana sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid qalada. Inta uusan u gudbin madaxweynaha Soomaaliya howlka shirka uu ka dhacayay ayaa waxaa la geeyay qol gaara oo ay kusoo xireen ciidamada Kenya, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu diiday arrintii ahayd in ilaaladiisa uu kasoo tago. Madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto ayaa la sheegay in loo gudbiyey dacwadda madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in xubnaha Qaramada Midoobay ay isku raaceen in madaxweynaha Soomaaliya ilaalada laga soo reebo. Xitaa sakuuradkiisa gaarka ayaa la sheegay in loo diiday in uu la soo gudbo xarunta Qaramada Midoobay ee uu shirka ka soconayo. Ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in inta badan ay fowdo geystaan, iyada oo warkaasi uu kasoo baxay Qaramada Midoobay. Hase yeeshee xubnihii kale ee ka qaybgalaya shirkan, madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha ee Uganda, mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka mid yahay, ayaa dhammaantoodba waxaa loo ogolaaday in ay la soo galaan xarunta Qaramada Midoobay istaafkooda ama ilaaladooda. Hase yeeshee go-aankan ayaa kasoo baxay ammaanka golaha ammaanka oo si toosa ee u go-aamiyey in madaxweynaha Soomaaliya uusan si toosa ula soo gelin, islamarkaana lagu wargeliyey in tallaabadaasi uu ka digtoonaado. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in shirkan uu qodobo xasaasiya lagu gorfeynayo. Saacadihii u dambeeyana si weyn ayaa dhinacyadu u shirayeen, iyada oo la warinayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu si cad ula saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa saacadihii u dambeeya si weyn loo hadalhayay arrinta ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo heshiiska ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo si weyn uga hor imaanaya Ee tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyaba si weyn isbahaysiyo kala duwan ula sameysanayay wadamo ay sahayaan Jabuuti iyo Itoobiya oo kale ah Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay in markan isbahaysiga uu si weyn banaanka usoo baxayo, islamarkaana Jabuuti ay kusoo biirayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirka gudihiisa waxa uu ka sheegay in marka la eego Soomaaliya Itoobiya, Soomaaliya ay si weyn u qaldan tahay, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeeyey in Turkiga uu ku wareejiyo badda guud ee Soomaaliya. Waxauu sidoo kale sheegay in xaaladaasi ay noqon karto mid fawdo ah ama dhibaato u horseedi karta shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Maalmihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay, tallaabooyin culus ayaana la qaadayay, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markan uu si cad banaanka usoo dhigayo, tallaabooyin culusna uu qaadayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana qaaday tallaabadan, waxaana uu si cad u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay go-aankii uu xeebaha Soomaaliya ugu wareejiyey ee wadanka Turkiga. Waxay u muuqanaysaa in dhinacyada ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay wada gaarayaan heshiis rasmiya, kaasi oo meesha ka saaraya tallaabooyinka kala duwan iyo waxyaabaha u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu si cad u sheegayey in ay jiraan wadamo saaxiibo la ahaa Soomaaliya, hase yeeshee markan garabkoodii ka baxay. Wadamadan ayuu sheegay in kolkii hore ay saaxiibo dhow ahaayeen dowladda Soomaaliya, hase yeeshee markan ay la soo safteen dowladaha is hayaan. Soomaaliya waxay heshiis toosa la gashay dowladda Eritrea oo ay si weyn isku hayaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Eritrea iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya dagaal socday in ka badan 20 sano, kaasi oo ay si toosa ugu dagaalamayeen xadka u dhexeeya labadana dal. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la sheegaa in ilaa iyo hadda gacanta looga hayo maxaabiis laga qabsaday dagaaladaasi, iyada oo Jabuuti ay si weyn uga carootay heshiiska Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo eeganaya danihiisa, islamarkaana si weyn ee markaasi uga digtoonaanaya in Itoobiya ay garabkiisa ka baxdo, ayaa markan waxa uu si cad ula saftay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marka sida kale loo eego, Itoobiya waxay si toosa ugu xiran tahay dekadaha Jabuuti oo ganacsatada iyo dowladuba ay kala soo degaan agabka iyo waxyaabaha kala duwan ee ay doonayaan. Khubaradu waxay arrintaasi ku sheegeen in Jabuuti Itoobiya uu ka dhexeeyo heshiise dhinacyo kala duwana, islamarkaana Jabuuti aanan qaadan karin go-aan rasmi ah oo ay ku kala tegayaan dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.